Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya oo kasii dartay. Itoobiya TPLF waxay ku dhawaaqday war la yaab leh. Taliska TDF ee uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael iyo ninka lagu magacaabo Genaraal Tadesse Werede, waa madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, waxay shaaciyeen halgan lagu raadinayo xaqa iyo xuquuqda Tigray iyo dalka iyo dadka ka maqan lagu xoraynayo. Waa war la wada sugayey. Waraaq wiiftaa la soo tuuray. Waxaa la yidhi duulaan baa nahay, iska kaanaa celiya Abiy Axmed iyo tiimkiisow. Waa waraaqdii ugu dambaysay kama dambaystahay. Sidoo kale nimankii ka dagaalamaya waqooyiga, waa jamhadihii isku dhafkahaa ee Faano ugu tunka weyneed, guul weyn bay mar kale gaadheen. Mar kale waxay cagta mariyeen dhowr brigade, saddex ka badanaa la ii sheegay. Waa lagu waabariistay, cagtaa la mariyey. Mar kale ayaa lasoo bandhigay marya calastii Oromada, qolyihii Oromada ahaa ee dharka loo xidhay yaa mar kale lasoo bandhigay ayagoo gacmaha wada taagaya. Hubkiina waa laga ururiyey, hubkii waa laga ururiyey, iyagoo gacmo madhan ayaa lasoo bandhigay. Waan dul istaagaynaa iyadan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo khayaali iyo maaragtaa indhala'aan ku hogaaminaya dalka, ra'iisul wasaarihu wuxuu noqday mid aan Itoobiya ka naxaynin. Ra'yi ururinta la sameeyey waxaa lagu ogay dembiga inuu manaxan yahay, inuu shacab iyo daltoona ka naxaynin, inay meeshan laysku madhay, inay indhaha caalamka laga qarinayo, inay muraayadaha cadcada Addis Ababa dunida lagu soo dhowaynayo loona sawirayo. Iyadana waa laysla soo geli doonaa gudaha xaqiiqda dhabtaa taasa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida hawshii way quruntay. Maamul xumad mayna samaynaa ku aqoonin Mustafe, soo gaaji iyo macaluul mayna ku aqoonin. Wuxuu ku sii darsaday Mustafe dhibaataynta masaakiinta Sallaxaad iyo Raaso. Xiisadoodii cirkay ku laalanta, wax hal ah lagama gaadhin. Hoggaanku sheeggii nabadgelyada, hoggaankii ugu xumaa ee deegaanka soo mara, hoggaankii ugu qabyaaladda badnaa, hoggaankii loo xushay qabyaaladda, intuu tegay Raasiya Sallaxaad ayuu weli geed hoostii wax ka soo qorqoraya, oo marba marka dambayse uu leeyahay meeshaan xidhnaba kuwaa furaya. Ururka ONLF ayuu ku eedeeyey, laakiin colaadda yaa hurinaya? Hoggaanka nabadgelyada ayaa colaadda hurinaya. Dadka Soomaaliyeed way isjecel yihiin, asaga ayaa qoryahaas kugu dhiibay. Hoggaanka la rabo ummadda in laga qabto waa Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, waa ninka la rabo dadka in laga qabto. Waa kullu fidni cinda aabbaheed waay. Qodobadaas ayaa faaqideena akhyaaray. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowguna guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Maqale, caasimadda deegaanka Tigray. Caasimadda deegaanka Tigray waxaa lagaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Afhayeenka Tigray Liberation Front, TDF, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu yidhi waxaa la rabaa inay qaraxyo waaweyn laga geysto Maqale, Aksum, Adigrat, Shiraaro iyo deegaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha deegaanka Tigray. Dhammaan waxaa la rabaa in la duqeeyo. Yaa duqeynaya oo bambooyinka ku garaacaya? Waa Abiy Axmed. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo intayn ku soo gaarin baa la iska moosaa. Waxaan diyaar u nahay oon u diyaar garownay, buu yidhi afhayeenka TPLF, in aan ka hor tagno fidnadaas, inaan halka ay joogaan aan ku deminno oo ka dhigan barta ay joogaan baan ku burburinaynaa. Waa awood soo baxday Tigraygu.
Awooddan awooddii hore ka daran. Tigraay ayagoo dowlad goboleed ah ama dowlad deegaan, hub culusna aan haysanin, in yar ay xero ka furteen waqooyiga gacantooda ku jirto, oy ku xisaabtamayeen jeebka askariga Itoobiyaanka, oy ku xisaabtamayeen qoriga iyo gaadiidka uu wato, ayaa guul laga dhalin waayay. Tigray oo 3 sano otomaatiga la siiyey fursatu dahabiya inay dowlad ku dhistaan, inay ciidan ku dhistaan, aan la geli karin meel lama galaayaa noqotay nimanaan xogtooda la ogeyn, niman la yidhi heshiiskii Pretoria ayay ku dhaqmayaan, laakiin maanta la soo baxay micyo waaweyn. Tigray micyo intaa leeg bay la soo baxeen oo ciddii xaggooda fiirisa ay ku dakhrayaan dhash. Aabii baan fiirin karin, Itoobiya oo dhan baan eegi karin xaqda dhabta. Tigray waxay sheegeen inay halgan galayaan, laakiin Soomaalidu waxay dhahaan wixii jiraba cakaaro imanaya, oo ka dhigan dhawaaqa Tigrayo waad ku dhawaaqdeen eed noo sheegteen inaad halgan galaysaan, eed noo sheegteen inaad weerar tegaysaan, waan idinka fadhinaa. Ama galbeed weerara, ama Gondar weerara, ama Adis gala, ama guud ahaanba Itoobiya soo gabagabeeye. Waxa aad la maqantiin bay shacabka Itoobiya iniga fadhiyaan. Waxay dhaheen waktigii waa soo gabagaboobay, gunaanadkii baa la marayaa, inaan gabal baas u ridno ayaan Abi rabnaa, buu yidhi sargaalkii hadlay. Middaa Abiy Axmed wadna xanuun bay ku noqotay, aad iyo aad ayuu Abiy arrintaas ugu xumaaday, cabsi weyn buuna ka dareemay arrintaas. Sidoo kale nimankii ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya waa Amxara Liberation Front, ayaguna maxaabiis horle ayay soo bandhigeen oo mar kale ay qabteen. Si maalinlaha ayay u soo bandhigayaan maxaabiista iyo ciidamada ay qabanayaan ee militariga Itoobiya. Qoladii Oromada ahayd way ku fashilantay dagaalka. Oromadii gebi ahaanba qarka waxay u saaran yihiin in ay gacmaha taagtaan. Maalinba guuto horle, maalinba brigade horle, maalin kasta xeraa lasoo afjaraya, sida xoolii baa la kaxaynayaa, intii qoryihii laga dhigo ayaa la kaxayn. Qoladii waa la yaaban yahay. Ninkii Abiy Axmed ah way ka dhammaatay. 2 malyan baan tababaray, laan dheeraana, Oromaan ka dhashay, shaatigii dowladdan qabaa, bambooyin baan hawada ka tuuraa. Wiilal Amxaare ah oo waxay Axmaare lagu tuunsan aan ahayn oo waxaa soo baxay aan xabadda kaba gabanin, inkastoo laleeyahay waxaan way isu wada egyihiin, waxaa wada timaha garaarsan ee garbaha kuuskuusan, Tigray baa ku jiro, Eritrea baa ku jira laleeyahay, laakiin magaca Amxaara lagu dagaalamaya. Nimanka horta waqooyi war bay ka keeneen, ciidamadii dowladdana way mariyeen, hubkiina gacantuu u galay. Waxay ku hanjabayaan hadda inay Addis Ababa garaacayaan haddii Abi uuna ka bixin. Weli waxay leeyihin caasimadda oon turaynaa, sababta adduunkana xidhi leeyahay haddaan caasimadda garaacana leeyihin oon dhibaato geysano ama xarumo hay'ado iyo dowlado uu ku dhaco, annaga ceeb baa nooga mar adduunka argixisaan lagu shaambadan karaa. Laakiin waxay leeyihin caasimadda waan u turaynaa, cadaadis baan saaraynaa inuu baxo. Laakiin ninkana waa diiday. Ninkana wuxuu yidhi inaan xilka ka dego waxaa ka dhow in lagu kala tago oo qolo walba qobtalkeeda ay qaadato. Warfaanoy garabaan leenahay Addis Ababa. Ninkan waa diideen, meeshay dooni ha ka dhacdo. Taasina waa taas. Qodobkeenna ugu dambeeya, Mustafa Cagjar waa madaxweynihii deegaanka soo maray ugu xumaa waay. Waa musiibo daaqadda ka soo gashay, musiibo daaqadda ka soo gashay haddaad maqasho waa Mustafa Cagjar. Gaajo iyo macaluul iyo maaragtaaye qabyaalad iyo eex iyo iska horkeenid iyo kala geyn Mustafa ka shaqaynaya. Oramadu shan gobol oo dowlad deegaanka ayay weerar ku soo qaadeen usbuucan gudihiisa oo shalay ugu dambeysay, oo midna ay ku dileen laba dhalinyaraha gobolka City Mayso Dhakasufti, ayadana ay ku dileen wiil kale Laga Hidda oo gobolka Erer ay soo weerareen ayadana oo laba wiil ku afduubteen, geella ay qaadeen, inkastoo markii dambe ay maleeshiyada degmadaasi ay kasoo rideen. Dhan kasta waa weerar. Sallaxaad iyo Raaso iyagana xaaladooda cirka ku laalanta. Wafdi baa la diray, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo hoggaanka nabadgelyada, iyo waxaa la diray guddoomiyaha gobolka Erer iyo nin kale iyo afhayeenka wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka la diray.
Waxay tahay in geed qudhaca hoostii fadhiyaan. Labadii beeloodba waa la kulanna, beel walba meel bay ku adkaysatay. Ninkii la sugayay inuu nabad ku dhawaaqo, hoggaanka nabadgelyada, wuxuuba taagan yahay ururka ONLF furfuraya bahash. Ururka ONLF isku diray, reeruhu is jecel yihiin. War ONLF xaggee joogta? ONLF 2018 baa yaa lagu kala tegey. ONLF soo kii Mustafa ku dhex kaajiyey. ONLF inta ayada dibadda ka hadasha oon amaray fuliyeen ay cidi ku shaqaynaynin ayaa ka jirta, laakiin ayagaa isku diraya, ayagaa haddana dhahaya waan heshiisiinayna. Marka dadka deegaanka waxaan leenahay nabad baa ini deeqda. Nimankan way tegayaan, dhulka geed geed ka dhex bay dhulka maaha, way tegayaan. Qolo walba waqti bay leeyihin, weli waqtigoodaan dhammaaneen, laakiin maalin maalmaha kamid way baxayaan. Idinkuna walaalaatiin, ma kala tegi doontaan. Heshiiya idinku, wax walba ina wada deeqaa. Maxaa barnaamijkan intaa kusoo gabagabeynaya kheeraya, intaan mid kamid ah ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.